Mudane wasiir, waxaan ahay maamulaha dugsiga Hargeysa Braille Center. Aynu maanta dugsiga xaruntiisii aynu joogno. Mudane wasiir, dugsigan ugu horreyn waxaa la aasaasay 2006dii. Qolaha hay'ada oo maxalliga oo wadaniyabaa gacanta ku haysay ilaa 11 sano. Imanka 3dii sane ee ugu dambeeyeyna wasaaradda runtii la wareegtay oo hawsha iskuulka waday, si temporary-na waxa weeyaan xaruntan usii dejisay inta magaranaysa meel u gaar ah oo si wanaagsan loo dhisay oo dadkan inay wax ku bartaan carruurta aragga naafada ka ay helayso, in si temporary halkan ay ugu sii dhigtaan. Runtii wasaaraddaa sii dejisay. Aad baan wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqaynaa inay siiyeen xarun kulmeel gaadh oo runtii lagu sii wado hawsha inta la helayo meel runtii qalabaysan oo wanaagsan oo ku habboon carruurta aragga naafada ka ah inay wax ku dhigtaan. Waxa ay siisaa, mudane wasiir, wasaaraddu waxa dugsigeena ku socdo runtii haba yaraatee 100 milyan sanadkiia oo budgetka dowladda runtii laga siiyo, taasna ay macalimiintu imanka aanu kusii wadno, macalimiinta dugsiga joogan aanu mushaaharaad ahaan uga sii dhigno intaan runtii payrollka aanay gelin. Intaas aanu hayno waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku dari lahaa waxyaabaha runtii aanu tabayno, wasiirkana uga baahannahay. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirta in wasiirku runtii uu noogu dhaqdhaqaaqo. Waa xarun waxaan ugu horreysiin lahaa dugsigan uu yeesho oo ku habboon oo kaabadaheedii iyo siday u dhisan tahay iyo suuliyadii ardayda waxay isticmaalayeen oo dhan inaynu waqti ay noqotoba insha Allah aynu gaadhno oo wasiirkuna arrinkaa ay nagala shaqeeyo, in macallimiinta dugsiga oo saddexdaas sano aan payrollkii gelin guud ahaanba inay sanadka uu intaas wasiirku waxa weeyaan asna uu ku tuntuunsado. Waxaa kaloo runtii baahayaa ka mid ah in qalab dhammaystiran oo ay wax ku bartaan. Hay'adda CARE oo wasaaradda waxbarashada la shaqeysa ayayna soo gaadhsiisay waxoogaa qalaba. Waxa weeyaan ardayda mar walba ay soo badanayaan. Baahida, wasiir, ugu weyn ee marka laga yimaado centerkii ay wax ku dhigan lahaayeen ugu weyni waxa weeyaan waa gaadiidka. Baskii ugu horreeyey buu wasiirku inoo guddoomay oo hay'ad khayr iyo runtii ay soo bixisay. Baskaasaa inoo shaqeeyo oo maanta aynu halkan ku nimo oo maalin walba aynu wax ku dhigana aynu ku nimaadna, iyo bas kale oo ka macallimiin ahaan gaari yaroo aanu iska kaabno intaan iska anagu aanu kiraysanay. Labadaasaa dee labada daamood ama labada kore magaalada kasoo kala gura, ma wada gaari karaan labadaasi. Wasiirku maalintii uu yimiba warka inaga soo gaadhay ardayda waanu la wadaagnay special needska inaan priority number one siinayo oonan ka fadhiisanayn. Maalintiiba waaxda weyna soo gaadhsiisay. Taanu ku seexanay ama aanu ku fadhinayna taasay ahayd, waanu ku sugaynay inaanu mar un runtii aanu heli doono wasiirka oo dee cagihiisa soo geliya meeshii iyo waxa yaalla.
Mudane, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay ardayda aragga naafada ka ah inaad si gaara noo eegto, si gaara aada howlaheega u dhex gasho, maadaama aanu haysan, ma haysano guri ama hanti gaar noogu ah aan wax ku barano. Halkani dulsaar bay noo tahay, iskuul baa iskale, iskuul baanu ku martinay. Sidoo kale ma haysano qalab aan wax ku barano, sidoo kale ma haysano gaadiid aan raacno, maadaama araggayagii uu naafo yahay, aanan waxba ka arkayn.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muuse Jaamac Galbeedi baa laygu naanaysaa. Wasiirka Axmed Maxamed Diiriye aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii waa wasiirkii waxbarashada ee 16aad intii Somaliland jirtay aan filayaa ee halkan inoogu soo booqda. Dugsigana ilaa 15 sano waa furaa, maruu public ahaa maruu private ahaaba. Waa wasiirkii ugu horreeyey inoo yimaada. Aad baynu horta arrinkaasi u baarigaynaa, dareen farxad leh iyo gamco furan baynu kusoo dhaweynaynaa. Dugsigan waxaa la furay 2006dii, sida maamuluba sheegay. Wixii uu dhaafuun baan ku daraya. Ilaa lix dufcadood oo standard eight ayaa ka baxay wasaaradda waxbarashada. Ardaydii ugu horreysay imtixaan gashay baana 2013kii. Maantana runtii waxaan noqday macallimiintii ugu horreysay runtii dugsigan wax ka bartana ka mid baan noqday, waayo eightkii kumaan joojin, anaa meelaha wax kasii kororsaday oo dee magaranaysa markii dee aan waxyeelo magaranaysa war la helayaaba tale la helaya. Markii aan aqoontii bowsaday dee anaa sii watay oo magaranaysa private-da iyo iskuullada kale meelaha kasii watay. Deena waxay keentay inaan macallin dee ka noqdo dugsigan. Keligeyna maaha, ilaa shan macallin oo aragga naafo ka haban halkan maanta ku joognaa, oo ay ka mid tahay inaani aragga naafo ka. Waana iskuulka keliya maanta Somaliland oo dhan ka jira, waa laambada keliya geyga Somaliland maanta ka iftiimaysa. In maanta baahideedii la isweydiiyo oo la yidhaha waxaanaa ka dhiman, waxaanaa ka dhiman, kolley dee way garanaysa in arrinkaa dub loogu yaro noqdo. Kolley baahina lama wada buuxin karee, laakiin inta ma garanaysa basic ah ee ma garanaysa bilowga ah in dee wasaaradda iyo dowladduba ay magaranaysa u hagar baxdo waynu rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Sababtoo ah aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynaya, sababtoo ah waxaad noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee soo booqda dadka aragga naafada ka. Aad iyo aad baan caawa hurdada ugu gamay. Werwer weyn ayaa iga haystay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland soo maray wasaaradaha waxbarashada, wasiir quro oo soo booqday dadka aragga naafada ka xaaladay ku sugan yihiin qiimeeyey oo soo egay ma jiro, laakiin wasiir adigaa noqday. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Qodobo aada iyo aada u muhiima oo dugsigan ku xeeran ayaan halkan insha Allah kaga hadli doonaa. Mudane wasiirta koowaad, kaabadaha dugsiga waad aragtay halkan ku jirno, kaabadahana waad arki kartaa, waad qiyaasi kartaa, sababtoo kuu tiltilmaami maayo, adigu araggiibu Ilaahay kuu daayo, maasha Allah, Allaha kuu daayo. Ta xigta, suuli la-aan. Dugsigu musqulo male, sababta oo annagu lama isticmaali karno. Ardayda KG-ga 3 jir ilaa 5 jir ilaa 7 jir lama isticmaali karno suuli, waanu naga fogayo, maba gaari karno. In si deg dega biyo iyo musqul loogu qodo dadka aragga naafada kaa. Mudane wasiirta xigta, waxa weeyaan annagu maadaamaanu nahay dad aragga naafa kaa oon waxba aragoodii ka arkahayn, in nala dayaco maaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaan ka codsanaya inuu noqdo wasiir noo dhaga nugul oo baahiyaha aanu u sheegnay iyo qaar kaloo badan wax ka qabta.
Haddaad 10 kombyuutar oo lagu baro codkii, horta magac baad helaysaa, Ilaahay xaggiisana waxbaad ka helaysaa. Waa rabbulkaaba maga bareelkii waxaa la bugaagta bareelka ee macallimiintu wax ka akhrinayeen ma taalla halkan. Siilaanyo adeer wuxuu noo xukumay 5% in nala siiyo shaqaalaha dowladdana lagu daro. Horta intii uu yimid mujaahidku heedhadee qof qurana looma shaqaalaysiin. Waxaa la soo saaray shaqo qaran, waana la qoray, wax la shahaado doonta meelana lama geyn. Waxaanu leenahay madaxweyne Biixiyow, adigaan kuusii faraynaaye, dadkii aad tidhi naafada waa la shaqaalaysiinaya, hal habarna looma qorin, hal indhoolo lama qorin, hal dhagoolo lama qorin. Taana Ilahay la kaasho. Wasalaamu calaykum raxmat.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka waxbarashada, runtii arrinaan islahaa muddo dheer aan aada uga fikirayay ayuu maanta runtii ku tallaabsaday, oo ah in horta wasiir aad xaruntii amba centerkii wax ku baranayeen dadkana aad indhaha kusoo aragto. Horta Ilaahay mahadii, maasha Allah, waanu kugu hambalyeynaynaa arrintaasina, meel bay noogu qoran tahay. Keliya anigu hal qodob baan tilmaami lahaa. Dadka aragga naafada ka ah waxbarashadooda markay noqoto, waxaa jira waxyaaba aada u tayeeya oo qofka araggala waxbarashadiisa saacida. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, waxyaabaha aada ugu fiican yahay waxaa ka mid ah ay wax ku baran karaan, ay aqoontii kalena ku baran karaan, IT-ga aada u baran karaan. Waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay ka dhigayo in qorshaha lagu daro, haddii maanta aynu heli lahayn lix combyuter amba 10 combyuter oo desktopya oo qol u gaara la dhigo oo dadka wax lagu baranayo, lagu barayo, qof waliba markuu barato wuu shaqo tegaya, wuu shaqo tegaya. Fartan bareelku keliya maaha, fartan bareelku communication waxaa noqon kartaa anigoo aan waxba arkayn iyo hebel aan waxba arkahayn oo keliya isku xidhi karta. Laakiin waxaa bulshadii qofka ku xidhi karaa waxa weeye ee uu kula qaybsan kara wax ee maanta haddaan warqad u baahdo aan hebel u qorayo, Toorro usoo qorayo, wasiirka u qorayo warqad, isagu tii soo diran aan akhriyayo, waxa weeyaan computer science oo dadkaas maxaan ku dhahdaa aada loo baro. Qorshahayna tahay insha Allah noogu darto, aad baanu jeclaan lahaa.
Marka hore wasiirka waxbarashada aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waqtigaa adag iyo xaaladaas duhurka cadcadda kulusha xaggaa noo soo maray, si uu xaaladiina u ogaado, xaggana inoogu yimaado, uu baahiyaheena uga u arko. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira ardayda, waxaa jirta arday dugsiga ka soo baxday oo dugsi hoose dhexe soo dhammaysay una baahan dugsi sare. Iyaga laftooda sidii waxbarasho loogu heli lahaa oo dugsi sare loogu heli lahaa in ayaga laftooda qorshaha lagu daro, sababtoo ah waxaa jira arday ilaa 2013-kii iskuulka ka baxay ilaa haddana maanta aan secondary haysan.
Somaliland waxay jirtay 30 sano, laakiin ilaa imika dadkii dhashay berigii Somaliland la aasaasay ayaa maanta professor ah oo PhD qaatay. Laakiin waxaa xanuun ah oo nasiib darro ah inaanu jirin hal qof oo indhala oo Somaliland wax ku bartay oo iska daa jaamacada xitaa maanta dugsi sare haysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: Somalilanay xajiin kulama xiisaynay, adigay xaqiray maalintan rabay xanaanaynay, mar hadday intii xoog lahayd wada xayaadayso, indhoolkuna xashiishkaa fadhiya sida xaqiiqdiiya oo aan xusuus kuwii mudnaa qaranku xaalaynin.
Xilkii laygu korin lahaa haddii laygu xaday maanta, xurmo iyaanaan caawimiyo xanaga dhowrayne, xaq waxaan u leeyahay aan helo xeer hadduu jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arday ka tirsan Hargeysa Braille Center. Farxaddayda maanta aada lama soo koobi karo, wallaahi bilaahi tulaahi. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo maanta nata. Waxaan ahay ardaygii dufcadda toddobaad ka baxay iskuulkan. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo maanta nala taagan. Waxaan doonayaa warqadda inaan guddoonsiiyo si uu ugu dhejista xafiiskiisa mar walba noogu soo xasuusto. Arday maaha markii koowaad, hadda mar walba. Marka aan idii akhriya warqadan, Braille bay ku qoran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Cali. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada oo maanta noogu yimid iskuulkeena Sheekh Madar, lana oran jiray Xuseen Giire. Assalaamu calaykum. Hambali hadiyad.
Asalaamu calaykum. Marka hore, kolley tabasho badan baa jirta, baahi badan baa jirta, tabashooyinkiina waad soo bandhigteen. Madaxa meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirta. Wasiirkii baa nala socda. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu wax fiican nala qaban doono. Kolley aniga hadal badan iima furno hadduu wasiirkii nala socdo. Markaa waan soo gaabinayaa, wasiirka insha Allah ku wareejinaya.
Anigu markii aan imi wasaaradda, 2 bilood marka wasiirka ahaa, ayaan golaha wasiirada geeyey shirkii ajandihii in lagu soo daro, laga hadlo, go-aan laga gaadho waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Madaxweynuhu markaan ajandaha u geeyey golaha wasiirada, dee ajandahooda muddo ka hor baa lasii dejiyaa, laakiin madaxweynuhu markii aan u geeyey shirkii berintoo kale ayuu yidhi waa in lagu soo daro. Waxyaabihii kale ku jiray bay ayuu yidhi qaar dib u dhigoo kaas kaa ugu horreysiiya. Maalintii lagu horreysiiyey dabeedna markii laga hadlay, guddi baa anigu aan ku jira baana loo saaray ilaa shan wasiir. Markaa markii la qiyaasay, markaan xoog sugan oo la tiriyey aanu weynay. Imika waxaan filayaa in laga heli doono, waayo waxaan xusuustaa DHS kii berigii dhoweyto, Health Demographic Survey ama sahanka caafimaadka iyo dadka ee wasaaradda qorsheynta iyo caafimaadka iyo hay-adda UNFPA wada qaadayeen. Su-aal baa ku jirtay: gurigan miyuu ku nool yahay qof baahi gaara qabaa? Haa, baahida gaarkii waa noocee? Noocyadii loo kala saaray baa mid la goobaabay. Marka waxaan rajaynaya inuu ku jiro taas proportionka marka lasoo saaro, populationka lagu dhufto tirada dadka, waxaa la helayaa tirada runta. Laakiin anigu markii aanu qiyaasnay waxaa la yidhi haddii aan xoog lahaynin 15% dadka waddanka jooga ayaa lagu dhufanayaa. Tiradii ay soo baxday ilaa anu waxbarashadan ka mas-uulahay, haddana waxaa soo saaray tirada da-da waxbarashada ku jirta oo ilaa halkeeya 6 jir baan kasoo bilaabo uula ah ilaa iyo da-da jaamacadda lagu dhigto. Dabeetana waxaa ka soo baxay 189,000, adigu 200,000 oo qof oo baahiyo gaara qabaa oo waxbarasho u baahan inay Somaliland joogaan. Golihii wasiiradu markay soo rogrogeen mudnaantii uu madaxweynuhu u darahay in dadkaa cilmiyan iyo sharciyanba loo soo baahidooda loo soo sida wax looga qabanayo, go'aamadii lasoo saaray kow waxa ka ahaa waxbarashadoodu inay lacag la-aan tahay ilaa iyo maalintu bilaabo ilaa halka ugu dambeysa inuu lacag la-aan yahay, shaqada la siinayo inay mudnaanta koowaad leeyihiin. Waxaa ku jirta in dhismo kasta oo dowladeed iyo ama dhismo kasta oo si public ah loo isticmaalayo in laga sameeyo inuu noqdo meel ku habboon dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Dabeetana go-aanka uu golaha wasiiradu saxay ee madaxweynuhu mudnaanta ka dhigay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba baan horta imaatikiinan imika fulinaya. Yani waxaan fulinayaa waa amarkii madaxweynaha. Tii mas-uuliyadduna way ii dheer tahay waxbarashada, waxay iisii dheer dee tii islaamnimada iyo biniaadamnimada iyo Somaliland dee ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buuro Wadaleed, Tukaraq bay ka shishaysaa, xaggana ilaa iyo Yacaddo iyo Geestiir iyo ilaa iyo Balligubadle iyo ilaa ina Guuxaa iyo Cibi, intaasoo dhan bay joogaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo aynu ku dadaalina oo weliba amarna lagu siiyey in aanu waxbarashadooda lacag la-aana aanu keeno. Markaa taasi horta waxaa abaal iyo ajar noogu qabtaan maaha, ee waa waajib dhinac walba naga saaran, dhinaca sharciga, dhinaca dadnimada, dhinaca islaam, intaba naga saaran. Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan.
Dadka reer Somaliland, waalidiinta reer Somaliland, waxaan iyo dadka aan weli waalid noqonba waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uul ka ah caruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Markaa qof kastoo doonaya caruurtiisa baahida gaarkaa qabta in uu la soo xidhiidho wasaaradda waxbarashada. Weliba number waxaanu samaynay call center ama xarunta wicitaanka oo numberkeedu yahay 9666. Waynu iswada maqal lama malanaya, sagaal iyo saddex lixaad, 9666, 9666. Shirkad kastana waad ka soo garaacaysaa, shirkad kasta oo telefoonna oo Somaliland ka shaqaysana waad ka soo garaacaysaa tii aad haysataba. Numberkaa markaad soo wacdo waxaad odhanaysaa ama ilmo ama anigaaba baahi gaara qabo waxbarasho doonaya. Markaa horta waxaa leeyahay numberkaa soo waca meel kastuu joogo wixii dee awooda. Waxaan u malanayaa malaha laysku caanan maayo, laakiin waa sharci dhinac walba ah. Marka waxaan idiin sheegayaa inaynu taa inta halkan joogtaba markaa imikaba halkan ku urursan waxaynu ballan qaadinaa haddaba haddii Ilaahay yidhaahdo Sabtida soo socota laga bilaabo in iskuul la helo, ama aanu anagu arday isu rarno ama sidaanu doono iskuulka wax kale haddaanu weyno iskuul dee meel noqon karta waa in lasoo kireeyo. Ilaa intaynu lacag helayno waxaan ku deeqayaa mushaharkayga laba meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Waxaa loo keenayaa ninkii inanka maamulaha. Marka haddii basas lagu soo kiraynayo iyo haddaynu meel kusoo kiraysanaba iskuul waa in la helo, waayo ardaydan waxay la mid yihiin ardayda kaley la mid yihiin. Maxaynu imanka ballan qaadnay? Waxaynu ballan qaadnay iskuul in la helo, waa Sabtida soo socota, iyo in la helo mushaharkaygii 50% inta aan wax kale aan soo helayo. Marka aanoo fursadda ka faa'iidaystan, ilmo yaro 6 jira ilaa mid weyn waa in wasaaradda lala soo xidhiidho halku joogo loo sheego. Waxaa kaloo meesha ku jirta jaamacadaha, qofkii aan jaamacad haysan ee secondary ka baxay, waxaan halkan uga sheegaya wasaaraddu inay mas-uul ka tahay lacag la'aan yihiin. Baahi gaar oo dhan weeye. Secondary hadduu ka soo baxay uu jaamacad rabo, dugsi dhexe hadduu ka soo baxay oo mid sare rabo, elementary hadduu ka baxay oo uu rabo mid kale, iyo hadduu imika bilaabayaba dee. Waxaana lagula heshiiyey meelaha waxbarashada guudna in ugu yaraan si aan meel loogu wada jabin, waxaa la yidhi 10% bay meel kasta ku joojinaysaa.